Ha dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay jumca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii muuqanaya, maasha Allah, arday fara badan oo Zoomkii soo galay. Waxaan filayaa mar dhow waa uu buuxsamaya Zoomka sida iga muuqata. Dabcan wax yar ayaynu arday isla sugi doonaa insha Allah. Zoomkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii aan laydmo, newska ama wararka sida loogu trade gareeyo. Jimcihii hore Zoomkan oo kale ayaa baxay. Maalin kasta jimcahana waxaan ugu talagalnay hadba wixii special Zoom khaas ah, maadaama maalmaha kaloo dhanna ay leeyihiin arday kala duwan iyo galaasyo kala duwan. Marka maanta arday kastoo forexka xiiseeya waa muhim inuu yaqaano newska iyo sida laysaga ilaaliyo laftigiisu ama looga faa'iidaysto xilliga warkuu soo dhacayo oo kale. Waa cilmi gaar oo la bartay wey. Dadka qaar baa waxay sameeyaan keliya news keliya ku trade gareeya oo aan baran chart analysis iyo istaraatiijiyooyin iyo graafyo iyo waxaba aan baran, just waxa maalinkaa warku jira keliya ku trade gareeyaan. Marka waa xirfad la barto weeye oo forexka looga shaqaysan karayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa Macalin Zakariya ayaa inoo geli doona lecturekaas ku qoran. Dabcan maanta wuxuu filayaa inuu Macalin Zakariya ku sugan yahay magaalada Hargeysa, isaga iyo liidarkiina weynaa ee Cabdillahi Alcadaala. Waxaan rajaynayaa Zoomka maanta iyaga ayaa ku qoran. Just an waa inoo furay oo keliya, dhammaan ardayda soo dhawaadaan. Sidoo kale maasha Allah arday badan baa, Cali Nuur baa iisoo qoray Burcay joogaan. Odayaashii ma Burcay kusoo noqdeen? Warba maha, iyagoo Hargeysa jooga igu hordambeysay. Cali Nuur baa soo qoray odayaashii Burcay joogaan. Cabdillahi Alcadaala, soo dhowow saaxib. Maanta ma Burcad ka qadaynaysaan?
Aad iyo aad baad injineer u mahadsan tahay. Aniga iyo ustaadku waxaan joognaa magaalada Burco oo aan soo gaadhnay gelikii dambe shalayto. Maasha Allah, jawigii magaalada Hargeysa iyo walaalihii kala duwanaya joogay, inkastoo aanay walaalaha tiimku u badnayn kuwii aanu la kulannay, haddana walaalo kala duwan oo barnaamijka xiiseynayey oo doonayey, qaarkood ba xaqiiqa raadin xitaa noogu yimid oo magaalooyin kala duwan isaga yimid, kuwo kale oo fara badan oo magaalada ku sugnaa oo ay ballani naga dhexaysay. Guud ahaantood runtii waxa aanu tababar ugu qabanay xafiiska Somforex ee magaalada Hargeysa, bartanka ama downtownka magaalada ku yaala. Walaalo kala duwan ayaa halkaasi ku qaatay casharo, kagana faa'iidaystay muddadii koobnayd ee magaalada aanu joognay. Waxaa aad noo farax geliyey runtii sidii quruxda badnayd ee liidharada magaalada Hargeysa ee u horeeyo wasiirka iyo jiifka iyo Ustaad Axmed iyo ay noo soo dhaweeyeen ee ay noola shaqeeyeen muddadaasi. Runtiina waxa weeyaan muhiimaddu waa in lasoo saaro jiil taya leh ama dad taya leh oo runtii si weyn uga faa'iidaysta ama si weyn uga maaragtay midho keena suuqa maaliyadeedkan dunida ugu weyn. Waxaad ogsoontihiinna dee in runtii maantay Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad fursaddan uga faa'iidaysteen, sababtoo ah shaqa la'aanta badan ama baahsan ee jirta. Laakiin mar hadday shaqadii badatay, waxaa kaloo batay dariiqyo khaldan iyo habo fara badan oo aanu intaa ka digayno oo dadkuna qaarkood ku wareersan yihiin maaragtay barnaamijkii ah. Injineerku waa kii ka hadlay oo kaga hadlay muuqaal uu soo geliyey YouTube-ka mar warbaahinta la hadlayey. Marka runtii walaaluhu xiisadaa xoojiyaan, maasha Allah. Ustaadkuna waa diyaar, wax yar kadib ayuu inoo soo geli doonaa, maaragtay uu xisadda inoo soo geli doonaa. Markaa kadibna runtii toos xisadii newska, news trading ayaanu toos usoo geli doonaa. Newskana waa muhiimo runtii, xataa qofka haddaanu si qaasa u baranayn oo aanu u baranayn in maaragtay uu ku trade gareeyo, waa inuu ku dadaalo ugu yaraan marka uu ku jiro war ama uu ku jiro lacag war ka soo baxayo inuu iska ilaaliyo. Waayo adigoo technical chart kaagu kuu saxan yahay ama patternkaagu saxan yahay ama analyskaagu u waafaqay ruleskaagii ama istratijiyadaadii, ayaa waxaa laga yaabaa marka news uu soo baxo ama war uu soo baxo inuu bedelo gebi ahaanba jihadii aad ugu jirtay adigoon qaldanayn. Qaladka adigu ma lihid, waa kuu sax, istratijiyadaadi waa waafaqsan tahay, laakiinse meeshii waxaa soo baxay war baa soo baxay. Warkaasina lacagtii wuxuu sababay inay isbedesho oo lacagtii maaragtay uu ku yimaado wax la yidhahdo isbedel uu ku yimaado. Isbedelka isaga ah ayaa wuxuu keeni karaa marka in aad khasaare la kulanto.
Ama jihadaad ku jirtay baa xoogganaan karto, faa'iido weyn baabad halkaa ka halabsan kartaa. Lakiin muhiimaddu waxa weeyaan at least inaad ogaato marka war jiro, in war jiro waa inaad ogaataa in war jiro oo war dhacayo, oo markaa taasna laga diyaar garoobo. Dadka qaar dee news traders ahna way ku jiraan, laakiin dadka accountskoodu aanay lacagta badan ku jirin kulama taliyeen inay news sugaan oo ay ku trade gareeyaan, kulama taliyeen. Haddii aanay lacagta kugu jirtaa brokerku aanay badnayn ama aanay 500 iyo wixii la jira ama 400 iyo wixii la jira aanay ahayn, xoogaa newsku inaad jiha ahaan uga faa'iidaysato mooyaane, laakiin inaad news sugto oo iska dayso waxa la yidhaahdo technical analysis cidna kulama taliyeen. Laakiin dadka accountska ay ugu jirto lacagta fiican badan way sugi karaan, oo halka news bay waxay ka faa'idi karaan lacag aad u fara badan. Laakiin qofkii waxaa loo baahan yahay inuu labadiiba uu isku wado, inuu labadiiba isku wado ayaan aad soo dhaweyn lahaa. Marka ustaadkii malaa waa soo galay mise waa ku jiraa, ma kala aqaanin. Inta ka horeysa ustaadka iyo anigu aan soo xidhiidhinayno muuqaalka iyo shaashadda, insha Allah Sharmaarke Maxamed iyo Cabdifataax Aadam iyo injineerku ha sii wadaan insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdillahi Alcadaala. Xaqiiqdii information fiican naga siiyey maalmihii koobnaa uu joogay magaalada Hargeysa. Ardaydii ka faa'iidaysteen aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Chief Cabdixakiin oo ah hogaamiyaha Hargeysa iyo liidarada kale Hargeysa jooga, uu wasiir ka mid yahay oo si fiican u tabantaabiyo una soo dhaweeyena, waa mahadsan yihiin. Cabdillahi Alcadaala, waxaan is lahaa odayga baryahan Hargeysa joogaya, annagoo Hargeysa usoo socday oo waad iga soo dustay ya, waxaan is lahaa isugu timaadeen odayga Hargeysa.
Injineer, midaas ayaa dhaba oo runtii wasiirka iyo waxayba lahaayeen iyo hanaga tegina, laakiinse runtii dee magaaladii Burco iyadana kama maarmi karno, hawlo badan baanu ka wadnay. Laascaanood lafteedana waa usoo soconay, miyaan soo dhaafnaa marka?
Haye, waayahay, Laascaanood baan kugu sugayaa maalmaha soo socda insha Allah. Kolley dhammaadka bishan ayaan isleeyahay aad Hargeysa iyo Burcaba isku soo kala bixisid haddii aan la qadaro. Aad baa umahadsantahay. Waayo, walaalkii Sharmaarke ayaan siinayaa kelmad inta uu macalin Zakariya soo diyaarsanayo wixii soo rakibanayo. Sharmaarke, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay Maxamed Jaamac iyo Alcadaala, liidarada kale oo aad u qiimaha badan oo iyaguna ku jira, Cabdifataax iyo Farduus, waa idin salaamay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta khadka ku jira. Mawduuca laga hadli doonana dabcan waa mawduuc aad muhiim u ah, in newska saameyntiisa iyo sida loogu trade garayn karo iyo inaad iska ilaalisid laftigiisaba, oo ay noqon karto sida Cadaala sheegay, haddii uu dhinaca u socotay oo aad ugu jirtay tradekana uu news kusoo baxo, waa maasha Allah weeye, waa si fiican buu kugu dhaqaajinayaa. Haddii uu kaa hor yimaadana waa dhaawac weyn weeye. Marka alxamdulilah, walaal, waxaan rabay inaan un dadka u sheego, waxbarashadana ha lagu dadaalo, aqoonta iyo cilmigana ha la barto, iskana ilaaliya macnaha qof dad badan baa hadda waxaa jira dadka Soomaalida ah ay qofka wareerinayaan, ay been u sheegayaan, qaybtooda iska dhigayaan inay aad suuqan u yaqaanaan, kadibna ay qofkii miskiinka ahaa ay dhuminayaan. Marka insha Allahu tacaala aan isku duubnaano. Somforexna waxaan uga jeenaynaa inuu yahay tiimka ugu weyn ee Soomaaliya, insha Allahu tacaalana wuu sii xoogeysanayaa. Mar dhowna waxaa soo baxaya dad badan oo khabiro ah oo qaybta advancega kasoo gudbaya. Marka guul baan dhammaan noo rajaynayaa. Trainingkana diyaar baan waa sugana insha Allah.
Aad iyo aad baad Sharmaarke u mahadsan tahay kelimadaada quruxda badan leh iyo weliba digniinta aad u raacisay ardayda inay ka feejignaadaan mar walba. Dad baa jira mar walba majihii loo socday ama jarihii loo socday dadka ka leexinaya. Marka taxadir insha Allah sameeya. Qof walba suuqan yaa lagaaga shekeyn, adigu waa inaad wax barataa. Ujeedada Somforexna waxa weeye dhalinyaradu inay gacantooda ku shaqaystaan weeye, oo waxaan u samaynay saddexda afarta galaas ee kala duwan ee ardaygu uu marayo, oo waxaan Zoomka duhur walba usoo galno insha Allah. Waayo, kelmad baan siinayaa macalin Cabdifataax Aadam oo ah macalimiinta ugu shaqada badan ee qaybta qolka waddada cagta saar ee gacanta ku haya marka ardayga la diiwaan geliyo qolka uu soo galo. Macalin, fariintaada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabarakaatu. Injineerka Macalin Sakariye ee Sharmaake, inta panelka saaran, Alcadaala, Firduus, dhammaantiin waa idin salaamay. Ardayda kaloo kasoo qayb gashay iyagana waa salaamayaa. Kulli maanta xiisaddu waa xiisad aad muhiim u ah. Somforex oo dhan bay muhiim tahay, ardayda halka ku jirto oo dhan bay muhiim tahay. Tiimkeenu waxaa Ilaahay lagu mahadiyo ah in aynu dhinac walba ka dhisannahay, inaynu haysano macallimiin xagga tradeka newska ku trade gareeya, inaynu leenahay qaybtii technicalka, inaynu leenahay leadero kale. Maasha Allah, wax mahaantii aad loogu farxo. Marka waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa dhammaan ardayda. Hadda waxaan arkayaa ustaad, waxaan codsanayaa Cabdullahi Dulqaad iyo Amaalo iyana dhowaan gaadhay, leaderad noqotay, bal kor ha usoo gacanta ay soo taagtaan, kor ha loo soo qaado. Waayo mar dhow isku shaandhayntii baan ka bilaabayaa meesha. Marka waa gurayaa wixii leaders. Waxaan rajeynayaa inay gacanta soo taagtaan, kor loo soo qaato, inta kalena magacyadooda saxa hasku soo qortaan iyo teamiskooda. Marka waa la saari doonaa qofkii aan reference lahayn. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad waad umahadsan tahay. Leaderada Somforex ee B600 gaadhay iyo traderska qolka traderska ku jira ee traderada sameeya professionalka ah, gacanta soo taagta insha Allah si panelka laidinku daro haddii aan laidmo. Ardaydu waa in ay saxaan ruleka inoo yaalla insha Allah. Waa yahay, kolley marka Cabdillahi Alcadaala diyaar noqdaan gacantii soo taagan doonaa insha Allah. Zoomkana waxaan isku dayi doonaa insha Allah labada oo buraa inaynu ku gabagabayno, uusan daqiiqad inala dhaafin, oo waqtiga aynu halkaa saac aynu ku ilaashano insha Allah ayaan isku dayi doonaa haddii aan laidmo, si markaa macallimiinta iyo leaderadu dee ay u nastaan waqtigu uusan marmar buu 2 saac iska qaadanaya Zoomku. Marka 1 hour insha Allah ma dhaafi doono haddii aan laidmo. Wahagaag, waxaan siin doonaa kelmad ardayda ku jirta qolka practicalka ee kasoo gudbay waddada cagta saar, levelka koowaad iyo levelka labaad baa kusoo baasay, isla markaana qolka technicalka iyaguna kasoo gudbay, weliba muddo degdeg kaga soo gudbay. Waxaan siinayaa Cali Nuur, gacanta soo taago haddaad maqlaysid, iyo ardayda layidhahda Muna Maxamed oo joogta Burco. Fadlan labadiina gacan soo taagta saad ardayda aad kelmad u siisaan insha Allah, bal qaabka aad kusoo marteen. Waxaa laga yaabaa arday badan ayaa weli waxay dhex fadhiyaan qolkii waddada cagta saar ee basic ama kii labaad, ama qaar baa technicalkii soo dhaafla. Marka sirta ka dambaysa inaad saddexda qol dhaaftaan, bal insha Allah kelmadda qaata. Muna ayaa soo taagatay. Muna, soo dhow walaal. Cali Nuur isna gacanta soo taagto. Muna walaal, microphone ku furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Jaamac iyo dhammaan leaders. Asalaamu calaykum, wala maqlayaa?
Haa walaal, si fiican baa lagu maqlaa Muna, si fiican baa lagu maqlaa.
Asalaamu calaykum, wala maqlayaa? Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, macallimiinta iyo ardayda xaggan ku jirta. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Jimco mubaarak baan idin leeyahay. Annagu waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Waxa weeyaan horta haddii aan ka hadlo, aan kelimad ka idhaahdo, waxa weeyaan qaabkan ku soo gaaray halkanan maanta joogo amaba aan uga soo gudbay qolaalkii hore qolkan maanta ku jiro. Run ahaantii wax kastaaba waxay u baahan yihiin dadaal. Maalinkii aan la hadlayey, aan kusoo biirayey shirkada la yidhaahdo, waxaan la hadlay macalin Cabdicasiis Shareeco ayaan la hadlay, telefoonkiisa intaan ka heli jiray maadaama aan Burco joogo. Isla subaxii ba waan u tegey, isla subaxii baan go'aan ku gaadhay inaan markii sharaxaaday siiyey inaan isdiiwaangeliyo. Kadib wuxuu iga maqnaa email account inaan lahaado oo laysoo daayo, accept gareeyo. Wuxuu iga maqnaa muddo 3 cisho ah. Then waxay igu qaadatay inaan kasoo gudbo wadada cagta saar iyo oo laba qaybood ah, technicalka iyo maxaan ku dhahdaa intermediate. Waxay igu qaadatay waxa weeyaan muddo 5 cishaa bay igu qaadatay. Keliya ta waxaan sameynaya waxa weeye dadaal. Weliba muddada aad bay igu yarayd, waqtiga ay ubad haysto oo dee ka garanaysan hooyo culayska saaran, ubad yareer baan haystaa, maasha alxamdulilah. Haddana waxa weeyaan wax walba waxay u baahan yihiin waxa weeyaan isku day. Keliya taha isku koobin inaad casharkan ku jira academiga keliya ta inaad bahalkayso. Isku daya. Ardayda waxaan ku dhiirigelinaya inay isku dayaan inay searching fara badan sameeyaan, because macalinku ama intaa macalinku ku sheegay aragtidu way ka ballaadhan tahay. Macalimiintu waa tilmaamayaan.
Ama casharka markaa lagu siinaya waxa waa tilmaame, waa tilmaan yaro kooban. Marka ha isku koobin keliya tana, waxaad isku daydaa aan dadaalin sidii aad casharka uga bixi lahayd, laakiin aad ku dadaasho qaabkaad u fahmi lahayd. Marka anyway, waxaan samaystay notice baan samaystay, waxaan samaystay wax la dhaha time table baan samaystay. Tusaale, wadada cagta saaro kale waa 24 cashar. Waxaan kaga soo gudbay 4 cishaan kaga soo gudbay. Maalin lix baan ka baxaa, maalinta kale lix, maalinta kale lix, saasaan kaga soo gudbay 24-kii cashar. Kan kale, analyze technicalka iyo maxaan ku dhahday intermediate-kana, isagana waxaan kaga soo gudbay 2 cisho keliyaata ayaan kusoo koobay. Alxamdulilah, si wanaagsan baan u fahmay, waxba igagama soo laabanin. Iminkana waxaan ku jiraa waxa weeyaan advance level 1 baan ku jiraa. I hope inaan maanta gudbo oo ardada ugu horeysa ayaan ku jiraa maanta u gudbaysa level 2-ga ee practicalka. Marka alxamdulilah, wax waliba waxay u baahan yihiin waxaweye dadaal. Run ahaantii conceptiga aan ka haystay maalintii ugu horreysay iyo maanta waxaan ku celceliyay maskaxda waxa weeyaan maalinka u horreysan diiwaangelin sameynayay Alcadaala aan lacagta u dirayay, waxaan islaa waxaan waa wax aad u adag. Laakiin markii aan search fara badan sameeyey, niyaddeydana aan ku qanciyey, Ilaahayna tala saartay subxaana watacaala inaan waxaan fahmi karayo, alxamdulilah waan fahansanay. Maantana yacni fikraddeedu intii way ka ballaaran tahay, maskaxdeedu intii way ka ballaaran tahay. Waxaan u hayaa interest aan caadi ahayn, dawaanigaa ku socda. Intaasaan kaga baxay. Aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Muna Maxamed, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelin fiican ardayda waad u samaysay. Xaqiiqdii adigoo weliba hooyo ah oo guri joogo oo carruur haya, haddana inaad muddo yar kusoo gudubtay oo haddeer aad practicalkii qolkii shareeco ee ku jirtid oo aad la samaynayso falanqayntii, aad baan ugu faraxsannahay. Kolley dhalinyaro badanna way kugu dayan doonaan. Cali Nuur mar kale aan siin doonaa insha Allah. Waxaan filayaa Zakariya ayaa khadka ku jira. Macalin Zakariya, screenka la wareeg insha Allah, ardaydu aday ku sugayeen. Aad baa umahadsan tahay. Alcadaala, ma haysaa macalin Zakariya?
Ustaadku waa ku jiraa dabcan. Ustaad, qaybta kale ee mobileka gacanta soo taaga insha Allah, si iyadana kor lagugu soo qaado oo codka iyo computerka shaashadu labaduba ay maaragtay kugu wada socdaan. Ustaadku waa diyaar insha Allah, toos ayaanun u bilaabi doonaa. Waa taa ustaadku gacanta waa soo taagay insha Allah, qaybtaasna kor ha loogu soo qaado. Xiisadii hore waxaan u malaynayaa arday badan baa su'aala ka keentay, bal in lasoo duubay oo lasoo gudbiyey iyo janalka in lasoo geliyay ama websiteka iyo. Marka runtii waxaan isleeyahay in haddana mar dambe xiisadii toddobaadkii hore kale lasoo bilaabo oo fahankii sidii laysugu soo xejiyo, si markan dadkii aan hore uga qayb gelinna ay u arkaan, kuwa dambena ay u daawan karaan. Ustaad Sakariya, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Alcadaala. Codkayga malmaqlaya?
Si fiican ustaad Sakariya, codkaaga si fiican baa loo maqlaa.
Haye, waa suucan. Haddaba waxaan ka bilownaa insha Allah inaynu horta aynu xog inagu iska dhex qaadano xiisadii ka horreysay tan newska hadiyaa joogay.
Macalin Zakariya, aan kaa dhex galo walaal. Waa duubaynaa, inoo soo bilow insha Allah. Tii hore ayaan la duubin, marka xiisadan soo bilowba, base ka soo bilow insha Allah. Saacaddana inoogu ilaali labadaysa inala dhaafin haddii aan la idmo.
Haye, haddii Alla ka dhigo. Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, halkan waxaan ku qaadanaa maanta xiisadii newska maalinta hore aynu soo qaadanay, laakiin maanta dib ayaynu soo celinaa haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa inaynu fahanno fundamental analysis, inaynu fahanno marka ugu horeysa aynu samayno inaynu fundamental analysis wuxuu usoo qaybsamo, sida loo magaraysa lagu trade gareeyo iyo sida loo fahmo saddexda. Waayo, waxaynu ka bilaabnaa fundamental analysis waa maxay. Fundamental analysis waxa weeyaan waa wararka ama newska ama xogaha kasoo baxaya dhaqaalaha dalalka.
Waayahay, horta marka ugu horeysa waxaynu ku trade gareynaa waa dhaqaale dalal weeyaan, waa dhaqaale dalal. Marka waxaynu inagoo xiisada waqtigeedana soo kobino, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wararku noocay u kala qaybsamaan iyo noocyadooda aynu eegno, kadibna barano, kadibna aynu sameyno qaabka lagu trade garanayo si aynu helno. Waay, waxaynu kasoo bilaabaynaa maanta waxaynu sahayn inaad dhigataan afartan ama saddexdan ama shantan nooc ee u qaybsaman newsku, ama waa qayb kamid a newska ugu muhiimsan ee kasoo baxaa forex kasoo baxa. Waayahay, waxaa ugu horeeya GDP baa ugu horeeya. GDP waxa weeyaan waa gross, waxaa la dhahdaa gross domestic product baa la dhahdaa. Waayahay, warkan ama newskan wuxuu soo baxaa 3dii bilood hal mar buu soo baxaa, 3dii bilood hal mar ayuu soo baxaa. Wuxuuna soo baxaa maalinta ugu horeysa 3 bilood, maalinta, sorry, maalinta ugu dambeysa 3 bilood. Example, hadda kale markaa January ilaa March hal mid hal mar buu soo baxaa, January ilaa March. Waxaana soo baxaa March maalinta ugu dambeysa, March maalinta ugu dambeysa. Had waxa wuxuu sameeyaa four quarters buu sameeyaa, ama afar jeer ayuu soo baxaa. Tokobaadan hadda soo qaadano ahayd January ilaa March oo soo baxo March maalinta ugu dambeysa, April ilaa June uu soo baxo June maalinta ugu dambeysa, iyo July ilaa September uu soo baxo September maalinta ugu dambeysa. Waxaana ugu dambeysa October oo soo baxo maalinta ugu dambeysa ee December. Marka warkani waxa uu cabiraa xaaladda dhaqaalaha ee waddanka, xaaladda dhaqaalaha ee waddanka ayuu cabiraa. Markaa sababtaas ayuu u leeyahay muhiimad ayuu u leeyahay. Sababtan waxaanu ku trade gareyna ay tahay dhaqaalaha waddanka. Waayahay, waxa uu xisaabiyaa isbedelkii soo saaritaankii 3da bilood ee ugu horreeyey. Markuu anigi niri wuxuu soo baxaa 3 bilood maalinta ugu dambeysa ayuu soo baxaa. Marka wuxuu xisaabinayaa 3da bilood maalinta ugu dambeysa, 3dii bilood ee ka horreysay, cabirka qiimaha magaranaysa. Weliba waxa la dhahdaa goods and service ayuu xisaabiyaa. Waayahay, GDP ga waxaa lagu soo saaraa ama lagu xisaabiyaa oo la dhahdaa, waxaa lagu xisaabiyaa C oo loo idhaahdo waxa weeyaan consumption concept. Waayahay, sorry, consumption. Waayahay, waxaa la dhahdaa plus oo waxa weeyaan taasna waxa weeyaan investment plus G oo ah government spending. Way, marka ugu horeysato waxa ugu muhiimsan inaynu barano wararka, aynu barano waxay yihiin, aynu barano, kadibna aynu barano qaabka lagu trade gareeyo. Waxay ku xidhantay inaad baratid warkan muxuu yahay, muxuu saameynayaa, waa war noocmaa, sidee baa loo xisaabiya. Even aad marka doonto inaad prediction ku samaysid, sidee baad u xisaabinaysaa ama sidee baad usoo saaraysaa? Waaye, halkaa ayaanu kaga baxaynaa, warkaa kaga baxaynaa. Waxaynu ku xigsiinaynaa trade balance ayaan ku xigsiinaynaa, trade balance ayaan ku xigsiinaynaa. Waaye, trade balance waxa weeyaan, trade balance wuxuu cabiraa waxa weeyaan waa qiimaha u dhexeeya import iyo export, ama wuxuu cabiraa dalka wuxuu dhoofiyo iyo wuxuu soo dhoofiyo qiimaha u dhexeeya. Waayahay, wuxuu xisaabiyaa qiimaha u dhexeeya import iyo export. Waayahay, marka dalka exportkiisu hadduu ka bato importkiisa hadduu ka bato, dalka caafimaad, dalka dhaqaalaha caafimaadkiisa ayaa kor u kacaya. Macnaheed dhaqaalaha dalka haddii hadda la sameeyo, haddii importku uu ka bato exportka, ama uu import ama dalka wuxuu soo dhoofinaya uu dalka dhex keenaya ay ka badato wuxuu dhoofinaya. Marka dal wax lasoo dhoofinayo, dalkii la keenayo, waxay ka go-an tahay dhaqaalihii dalka ay ka go-an tahay. Haddii wax la dhoofiyo oo dalka wax dabadda laga keenaya ay badatana, waxay kordhinaysaa dhaqaalaha dalka. Marka warkana wuxuu xisaabiyaa just intaasuu xisaabiyaa warka exportiga iyo importiga qiimaha u dhexeeya importiga iyo exportiga dalka. Maanta ma bisha waxa badnaa exportka badnaa mise importka badnaa? Marka hadduu importigu bato, dhaqaalaha dalka hoos baa u dhacaya. Hadduu exportigu batana, dhaqaalaha dalka kor ayuu kacaya. Waaye, kan layno in yar. Waaye, waxaan u gud CPI ayaan u gudbaynaa, CPI ayaan u gudbaynaa, ama waxaa la dhahdaa consumer price index, consumer price. Way, consumer price index Warkan wuxuu kasoo baxaa, warkan waxaana usoo baxaa inuu xisaabiyo inflationka ama sicir bararka, inflationka ama sicir bararka. Waxa uu soo baxaa bil kasta uu soo baxaa. Waayahay, waxaanu xisaabiyaa bishii ka horreysay isbedelkeeda ayuu xisaabiyaa. CPI-gu wuxuu xisaabiyaa isbedelka qiimaha u dhexeeya waxyaalo badan, sida ground serviceka. Waayahay, marka hadda waxaad kasoo qaada tusaale kale. Haddaynu usoo qaadano CPI, haddaynu tusaale kale usoo qaadano maanta, waxaad kasoo qaadaa caagada maaxda oo kale. Caagada maaxda oo kale waxa weeyaan 2500 oo laana weeyaan oo kale kasoo qaad, ama 0.25 waxaan dhahaynaa haddaynu dollar ku xisaabno, $0.25 weeyaan. Bishan ay ahayd 0.25, bishii ka horreysay waxaabay ahayd kasoo qaad 0.30 bay ahayd, ama waxay ahayd 3000 oo laana. Marka qiimaha u dhexeeya labadan, qiimaha udhexeeya bishii hore iyo bishan, CPI wax kalama xisaabiya, ay intaasuu xisaabiya. CPI wax kalama xisaabiya, xisaabiya sicir bararka u dhexeeya waxyaalaha yaryar u dhexeeya. Waxaynu ku xigsiinaynaa PPI ayaan ku xigsiinaynaa. PPI isna waxa weeyaan waa indicator lagu xisaabiyo ama waa war lagu xisaabiyo sida CPI-ga inflationka lagu xisaabiyo. Isagu in yar buu kaga duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay producer. Waa halkan waxa weeyaan waxa weeyaan producer price index weeyaan, ama waxa weeyaan producerka. Hadda tusaale, isla tusaalahan oo kale haddaan soo qaadano, ahaa 0.25 inay ahayd bishii hore, bishana ay noqotay 0.30 ay noqotay. Marka wuxuu ahaa differenceka ama inta udhexaysa waa 500, ama sicir barar waxa dhacay ah 500 oo lana, 500 oo lana ama 0.05 inflation. Marka qiimihii inflationku intaas ahaa, qiimaha uu sheegaya CPI-na waa intaa. Kana wuxuu sheegayaa intaa in lamid weeyaan. 500 waxay noqonaysaa producerku inta uu ka faa'iidayo ama inta ah extraga uu ku daray bishan, extra ee uu ku daray. Marka intan extraga haddii ay jirto sabab lagu daray, haddii jirto, even hadday caagadihii qaaliyoobeen, hadday qaaliyowday magaranaysa uu shidaalkii qaaliyoobay, haddii wuxuunbaa saameynaya uu 500 ku kacday. Marka PPI-na wax kalama sheegaya, intaas ayuu sheegaya. Waxa ku xiga halkan waa retail sales index, ama waxa weeyaan waa shopping ama waxyaalaha aynu inagu sameyno weeyaan. Waxa weeyaan laba un weeyaan, waxa weeyaan wholesaleska iyo magaranaysaa iyo adigu waa jumlad iyo tafaariiq. Soomaali ahaan waa jumlad iyo tafaariiq waxaan inagu ku iibsano weeyaan. Waliba cabirkan waxaa la saaraa dukaamada ayaa la saaraa, dukaamada ayaa la saaraa. Wuxuu soo baxaa bil kasta, waxaanu cabiraa bishii ka horreysay. Wuxuu soo baxaa bil kasta, waxaanu cabiraa bishii ka horreysay. Haye, haddaba aynu intii hadda isku soo xidhno. Warkan wuxuu soo baxaa retail sales index bil kasta wuu soo baxaa, wuu soo baxaa, waxaanu xisaabiyaa bishii ka horreysay. Way waa lamid PPI-guna waa lamid, bil kasta wuu soo baxaa, waxaanu xisaabiyaa bishii ka horreysay. CPI-guna waa lamid, bil walba waxaanu xisaabiyaa. Trade balance bil walba waxaanu wuu soo baxaa bil walba, waxaanu wax ka sheegaa, wax xisaabiyaana bishii ka horreysay. Waxa inoogu xiga uun waa GDP-ga. GDP-ga xilli saddexdii bilood hal mar ayuu soo baxaa, saddexdii bilood hal mar ayuu soo baxaa. Way waan garanay. Intaa waxay nagu xigtaa inaynu isla soo qaadano wararka ugu muhiimsan ee suuqa dhaqaajiya, islamarkaana qaabka lagu trade gareeyo iyo halka magaranaysa laga eego warka kasoo baxayay, islamarkaana loo sameeyo, loo diyaarsado si lagu trade gareeyo. Okay, waxaynu ugu horreysiinaynaa wararka suuqa sida xoogga lagu saameeya. Waxaynan usoo qaadanaynaa, okay, saad ila aragtaan weliba aan idiin soo dhigo chatka.
Waaye, waxaan soo dhigay chatka ayaan soo dhigay wararka ugu muhiimsan ama wararka ugu dhaqaaqa ugu xooggan ku sameeya suuqa ku sameeya. Dhammaan ma la wada arkaa waxaan chatka soo dhigay? Waay, waa si wacan. Haddaba halka kasii wadan wararka ugu xoogan ee suuqa dhaqaajiya waxa weeyaan waa toddobada war ama waa toddobada war ee ugu yara awoodda weyn leh xagga suuqa dhaqaajin. Waxaa soo raaca un CPI ga yabaa soo raaca oo ku sideed noqda yahay. Aan halkaa mid kusii daro I ama hadda index. Waay, haddaba afartan war maxay kala yihiin? Waxa weeyaan warka ugu horreeya waxa weeyaan warka ugu horreeya waa non-farm payrolls weeyaan, non-farm payrolls weeyaan, ama waa wararka inta badan la yidhaahdo, ama adigu wararka lasku wada qaada la yidhaahdo waa employment indicators, employment indicators, ama waa wararka tusaaleeya muujiya dalka shaqaaleyntiisa. Waayahay, waxaa ku xiga interest rate decisionka ku xiga, waa rateka uu soo saaro central bank soo saaro. Waayahay, waxaa ku xiga GDP oo kan hadda isleeyahnay ah indicator lagu xisaabiyo dhaqaalaha dalka. Waayahay, ADP, non-farm employment change. Non-farm employment change waxa weeyaan waa adigu isla indicator lagu xisaabiyo employment change-ka, waa non-farm payrolls uu wax kasii sheegaa ama uu sii magaranaysaa indicator sii qiimeeya uu yahay. Waxaa ku xiga employment change ayaa nagu xiga, waa isbedelka shaqaalaysiin. Waayahay, retail saleska ku xiga, waxaynu hadda isla arkaynay. FOMC statement weeyaan, FOMC statement ama Federal Reserve statement uu soo saaro. Waay, markaynu intaas la garano, waxaynu eegaynaa wararkani qaabab kala duwan baa lagu trade gelaya, qaabab kala duwan ayaa lagu trade gelaya, laakiin inta ugu badan inaga nidhi laba si un baa lagu trade gelayaa. Qofku inuu faa'iidaysto dhaqaaqa ama movementiga koobaad ama spike koobaad ee uu sameeyo suuq ama volatilityga leh si uu uga faa'iidaysto, ama suuqa marka uu war soo baxo muhiima hadda kale FOMC hadduu noqdo ama ay noqotoba employment change hadday noqoto, wuxuu sameeyaa suuqu volatility aad u xooggan buu sameeyaa suuqu, hadba marba dhinac ayuu u orda. Laakiin warku dhinaca uu magaranaysa usoo baxay ama dhinaca hadduu warku fiican yahayna dhinaca magaranaysa long positionka ama xagga magaranaysa koreysa ama sareysa buyda ayuu u ordaa. Haddii tahay war xun oo lacagta hoos ridaysana, hoos ayuu u ordaa. Marka laba dadku laba nooc bay uga faa'iidaystaan. Nooca koowaad waxa weeyaan inay raacaan spike, ay ka faa'iidaystaan qiimaha volatility, inta volatilityga hore ugu horeysa ee warku saa markuu soo baxo dadku dhinaca isku wada raacayaan. Haddii warkii fiicnaaday, dadkii maxay isdhahayaan? Lacagtu way fiicnaatay, buy ay la wada gelayaan. Marka dhammaan dadkii ama traderskii marka ay sameeyaan ay hal position isku raacaan oo ay hal dhinac wada raacaan, volatilityga ayaa badanaysa, islamarkaana lacagtii si xoogan ayay kor dhaqaaqaysa. Dadka nooca koobaad intaas ka faa'iidaystaan. Dadka labaadna waxay ka faa'iidaystaan markay volatilityga dadkaasi saa wada galaan, spike koobaad saa wada, mid kasta wuxuu ka qaataa profitkiisu qaataa, dib buu haddana qiimuhu soo noqdaa. Marka dadka waxay ka faa'iidaystaan markuu soo sameeyo kor qiimuhu, markuu korayso spike koobaad aado, uu soo noqdo, retestiga marka warkaa ka sameeya uu saa soo noqdo ayay dadku raacaan. Marka dadku waa labada nooc. Marka labaad ee uu dhaqaaqayana suuqa jihadiisa buu bedelay, laakiin wuxuu soconaya dhaqaaqii caadiga ahaa suuqa lahaa ee caadiga ahaa soconaya. Kan spike way isla naqaanaa, wuxuu sameeyaa 1 minute, 2 minute ayuu jaraa 100 pip ilaa 200 pip inta udhexaysa. Waaye, inkastoo aad iyo aad u khatar badan tahay inaad ku trade garaysid spike, aad ku trade garaysid, dig inaad isticmaashid money management iyo inaad aad uga digtoonaatid iyo kaaga baahan tahay. Way, haddaba waxaynu ku xigsanaynaa haddoo kale waxaynu usoo qadanaa FOMC oo kale. Waayahay, halkan trading view ayaynu soo qabsanaynaa. Way, intuu trading view inoo soo wareegayo, waxaynu isla sheegaynaa economic calendarka ugu magaranaysaa ama economic calendarada ugu muhiimsan ee lagala socon karayo wararkan aan idiin soo sheegay lagala socon karayo. Waxaa ugu horeeya investing.com baa ugu horeeya, investing.com. Waxaad investing.com markaad ku qorto, website ku qorto, ku saaraya daaqadan ay ku saaraya.
Innagu waxaynu uga baahannahay daaqadda waxa weeyaan economic calendar weeyaan. Marka waxaynu tegaynaa meesha ku qoran tahay tools ayaan tegaynaa, economic calendar ayaan ku qoranaa, economic calendar. Way halkan waxaa inooga soo baxaya wararka maalintaa soo baxaya, wararka date-ka ama maalintaa soo baxaya. Laba shay inaad magaranaysaa aad iska eegto diyaarsato waa muhiim: inuu current ama waqtigaaga uu yahay waqtiga halka aad joogtid uu yahay, dad Soomaaliya joogtid oo kale +3 uu yahay. Filterka inaad filter garaysid oo aad ka dhigatid lacagaha majorka ama lacagaha ugu waaweyn, oo haddii lacagaho dhan ay sameeyeen warka ugu muhiimsan oo kale uu kaa qarin karayaa, warkii maad arki karay. Inaad ka dhigatid filter garaysid, ka dhigatid wararka ugu muhiimsan ama lacagaha majorka wararkooda ugu muhiimsan, isla markaana aad ka dhigatid saddex madax ama importancigu uu yahay halka ugu muhiimsan ama high impact news halka la yidhahdo ka apply ayaan dhahayna. Marka intaas sameyno, waxaa halkan inoogu soo baxaya wararka ugu muhiimsan ee soo baxaya. Okay, waa this week. Okay, waa this week. Waayahay, aynu ka dhigano maanta, ka dhigano maanta. Ma jiro wax eventiya magaranaysa oo weyn oo high impact news maanta totally ma jira. Waayahay, berina waxa weeyaan Sabti. Okay, next week markii inagana kale weeka soo socda oo kale, weeka soo socda maalinta Salaasada wax soo baxaya, interest rate baa ka soo baxaya. Waayahay, waa ka Wednesday maalinta waxaa soo baxaya CPI baa kasoo baxaya. Waxaa soo baxaya inaga daawa lacagta China, CPI baa kasoo baxaya, GDP kasoo baxaya. CPI waa core CPI. Way waayahay, halkan waxa weeyaan economic calendarka ama halkaynu kala soconayno wararka aynu kala soconayno economic calendarka aynu wararka kala soconayno. Aynu ku noqono hadda TradingView. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa oo kale FOMC statementiga. Warkan waxa weeyaan waa war Federal Reserve Bank uu soo saaro oo wararka la xisaabiyan yihiin wararka ugu muhiimsan ee saameeya suuqan saameeya. Warku marka uu soo baxo, haddoo kale qiimuhu waxaad kasoo qaadaa halka hadda maray ayuu marayay. Warka markuu soo baxo wuxuu leeyahay xaalado ama wuxuu sameeyaa pattern warka u gaar ayuu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa marka ugu horeysa wuxuu aadaa dhinaca saxda. Haddii lacagta waxaad kasoo qaadaa kale maanta way fiicnaatay ama warkii waxaa kasoo baxay, lacagta waxaa kasoo baxay war fiican ayaa kasoo baxay, war fiican ayaa kasoo baxay oo lacagtii kor u qaaday. Marka haddii ay samayso lacagtu ay kor ay lacagtu fiicnaato, wuxuu aadaya, wuxuu sameynaya marka ugu horeysa real movement buu sameynaya ama real movement buu sameynaya. Wuxuu sameynaya marka ugu horeysa, wuxuu sameynaya dhaqaaqii saxda ee caadiga. Waayahay, halkaas kasoo qaadaa qiimuhu halkaas ayuu maraynaa sidaan isla eegnay. Way qiimuhu halkaas maraya, real movement buu sameynaya, halkaa dhaqaaqo ka dhaqaaqo ilaa wuxuu aadayo kale kasoo qaad halkaas buu aadaya. Marka wuxuu sameynaya ilaa halkaa ilaa halkaa spike buu sameynaya. Hal mar ayuu ilaa halkaa boodaya, hal mar ayuu boodaya. Minute koobaad ama labada mir ama saddex mir ugu horeysa wuxuu ku jirayaa inuu jaro 50-ka ama 100-ka ama labada boqol dib inuu jaro. Kadibna wuxuu soo sameynayaa intii in leeg ayuu dib usoo jaraya, kaa dib ugu soo noqonaya, kaba soo qaad ilaa halkaasoo haddana imanaya. Waayay, kan waa movementiga labaad, movementiga labaad. Marka movementiga koowaad, movementiga koowaad waa mid kor u socota, waa mid suuqa kor u socodsiinaysa weeyaan. Movementiga labaadna waa mid hoos soo socodsiinaysa. Hadday lacagtu fiicnayd, dhaqaaqa koowaad kor ayuu soconayaa, dhaqaaqa labaadna wuxuu soconayaa. Okay, waan nidhi dhaqaaqa koowaad taasoo kale u soconaya. Marka waxaynu lacagtu way fiicnayd, dhaqaaqii koowaad kor buu socday. Wuxuu sameynayaa waa movement A weeyaan. Wuxuu sameynayaa dhaqaaq intii in leeg buu sameynayaa oo ah B. Markuu B sameeyo, halkan waa retest, retest buu ka sameynaya. Marka wuxuu aadayaa haddana dhaqaaqiisii saxdaa buu sii wadanaya oo noqonaysa C noqonaysa. Marka haddaba saddex si baa looga faa'iidaystaa. Ta koobaad waxa weeyaan, haddii qofku aad iyo aad wararkan aad iyo aad ugu xil dheer yahay oo sameeyaan, weliba dadka inta ugu xeesha dheer wararka sameeya, waxay sameeyaan eeda way raacaan. Markay arkaan warka inuu lacagta war fiican yahay, eedii bay raacaan. Markay eedii raacaan ee arkaan inay tahay hadoo kale ama 50 pip, 60 pip, 70 pip ka qabsan bay haddana isla markaa waxay usoo raacaan sell bay usoo raacaan. Intii in leeg bay sell usoo raacaan. Markay sell usoo raacaan bay haddana sameeyaan labadaniba waa spike, labadaniba waa spike. Waxay sameynaysaa waa waqti aad iyo aad u yar ayay intan ku jaraysaa.
Real moveka ugu dambeeya ee sida ah ee caadiga ayay sameynaysaa inay u socoto jihadii saxda ahayd ee caadiga, isla markaana ay samayso inay si magaranaysaa u samayso kor u socoto, laakiin aan si ahayn spike aan xoogan ahayn, laakiin sida caadigeed kor u soconayso. Marka dadka inta ugu badan ee doonaysa inaanay wax magaranaysaa spike ku khasaarin ama aanay khatarta inta leegelin sii noqodka degdega iyo soo noqodka degdega, waxay sameeyaan, waxay sugaan dhaqaaqa saddexaad bay sugaan. Marka ka koowaad waa isku dhaafaya, ka labaadna kusoo dhaafaya, ka saddexaad aad raacsa. Markaa kaas waa ka. Haddoo kale waxaa kamid ah nonfarm payrolls oo kale ayaa kamid ah. Waxa weeyaan isna waa wararka sameeya V, sameeya V, ama wararka la dhahdo waxay sameeyaan fake movement bay sameeyaan. Marka ugu horeysa waxay sameeyaan, kasoo qaad haddoo kale wasin sheegnay warku waxa weeyaan wuxuu sameeyey nonfarm payrolls, waxa kasoo baxay war fiican ama employment intii la rajaynayay in ka badan ayaa soo baxday. Marka wuxuu sameynaya marka ugu horeysa warku war fiican buu ahaa, waxaynu ka sugaynay inuu kor aadayn ka sugaynay, laakiin kor aadi maayo. Marka ugu horeysa wuxuu sameynaya ilaa halkaasoo kale ayuu aadayaa, sell uu aadaya ama uu dhinac khaldan oo fake aadaya. Halkan dadkii markay dadku waxay kasoo wadagelayaan meelahan bay kasoo wadagelayaan, meelahan bay kasoo wadagelayaan, stop lossida ayuu dhammaan kasoo taabanaya, stop lossida ayaa dhammaan kasoo taabanaya. Inta badan waxuu ku talagalay bankaka ayaa ugu talagalay inay movementka noocaas sameeyaan. Markuu intaasoo kale dadka stop loss kasoo taabto, ayuu wuxuu sameynaya real movementkiisa buu sameynaya, inuu real movementkiisa. Marka halka waxyaabaha ay ugu khatarta badan tahay nonfarm payrolls kale waxaa kamid ah inuu sameeyo marka ugu horeysa fake movement uu sameeyo, fake movementkiisa hore. Hadda FOMC waxaan niri marka ugu horeysa real movement pass uu sameynaya, haddana fake movement, haddana real movement, like n buu sameeyaa. Ninkana wuxuu sameynayaa la dhahdo nonfarm payrolls, wuxuu sameynaya isaguna V ayuu sameynaya, V ama waa sax halka la yidhaahdo way. Waxaan ku xigsiinaynaa intaa inaynu magaranaysaa ku xigsiino sidee baan haddaba u eegi karayaa warkan inuu fiican yahay, inuu xun yahay, sidee baan magaranaysaa ula socon karayaa. Way aanu ku noqono economic calendarkeena ku noqono. Marka aynu doonayno inaynu la soconno war ama magaranaysaa report inoo soo baxaya, economic calendarka aynu kala soconna. Way economic calendarka markaan sidoo kale u joogno, waxaa kasoo qaadaa maanta waxaa soo baxaya CPI baa soo baxaya, CPI ayaa soo baxaya, kasoo baxaya weliba lacagta NZD ama New Zealand dollarkii. Saddex shay ayaan la soconanaa, wasaan idiin sheegay, saddex shay ayaan la soconanaa. Soo innaga isla soo garanay inay tahay waxaan dhaqaale tahay, dalal dhaqaale dalal ay tahay. Hadda kale waxaad kasoo qaadaa kan waxa weeyaan CPI gi weeyaan, CPI gi weeyaan. Waayo inagana waxaa lagu xisaabiyaa waa inflation ama waxaa lagu xisaabiyaa sicir bararka. Waay waxaanu xisaabiyaa bishan bishii ka horreysay. Okay, bishii ka horreysay waxay kusoo baxday 0.1 buu ahaa bishii hore, 0.1 buu ahaa. Bishan waxaa la rabaa inay kor u kacdo oo ay samayso 0.3, kor inay u kacdo oo sicir bar kor u kaco, uu noqdo 0.3 uu noqdo. Way marka inagu hadda halkan eeg, halkan waxa weeyaan waa wixii lagu saadaaliyey ama waa halkii magarata halka la isleeyahay way aadi doontaa ee ay saadaashu tahay. Inagu waxaynu doonayna in la socno waxa weeyaan waa actualka, waa xaqiiqada ama waa markaa waxa soo baxa waxa ay yihiin. Inaga tayna saameynaysa, ta lacagta saameynaysaana waa taa. Waayahay, 0.3 ayaa la rabaa hadda inay lagu saadaaliyay inay noqonayso. Marka numberka halkan soo baxaa laba mid buu noqonaya. Wuxuu noqonayaa number ka weyn numberka halkan ka weyn ayuu noqonayaa, numberna wuxuu noqonayaa numberka halkan number ka yar. Marka numberka halkan number ka yar haddii uu soo baxo, lacagtan macnaheed waxa weeyaan wixii la saadaalinayay may noqon. Saa daraaddeed lacagta waxaa ku dhacaya hoos dhac baa ku dhacaya, lacagta waxaa ku dhacaya hoos u dhac. Haddii ay dhacdo inay 0.3 gan wax ka badan ay soo baxaan, 0.3 gan wax ka badan ay soo baxaan, waxaa dhacaysa in ay wixii lagu saadaaliyey in ahayd inay lacagtu fiicnaanayso iyo in wax ka badan ay soo baxeen oo lacagtu ay kor kacayso. Marka just wax aynu inagu la soconayna waa sinu maalinta hore soo sheegnay. Waxa weeyaan actualku haddii uu ka bato forecastiga, actualku haddii uu ka bato forecastiga, lacagta ay u fiican tahay, lacagta ay u fiican tahay markay tahay base. Macnaheed hadda waxaynu ku jirnay oo kale kasoo qaad, waxa weeyaan tusaalehan soo qaadanay waa NZD. Waxaad tidhahdaa halkan, waxaad tidhahdaa okay, lacagta ay fiican tahay markay base tahay. Marka waxaad tidhahdaa halkan waa NZD.
Waayahay, hadda NZD JPY oo kale hadday noqonayso, way waa lacagtu buy bay noqonaysaa. Waa haddii uu soo baxo number ka badan 0.3, number ka badan 0.3 gan. Forecastiga waxa weeyaan 0.3 weeyaan. Forecastigeena hadda waxa weeyaan waa 0.3. Marka numberka actualka ayaan doonayno inuu soo baxo wuxuu noqonayaa 0.3 or greater than, ama wax ka badan. Way haddii ay lacagtu tahay quote ama ay iyadu dambeyso ama iyada la hogaaminayo. Hadda sadii noonano hadda kaloo nidhaahno kale AUD NZD, AUD NZD kale, NZD da la hogaaminaya ama quote. Hadda markan waxay ahayd GBP kale, haddaan halkan nahno waxay ahayd base bay 0.3 gan. Hadda haddii forecastigu, haddii lacagta forecastigu haddii ay ka ba haddii actualku ka bato forecastiga, isla marka ay tahay lacagtu quote ay tahay, quote ay tahay, lacagtu waxay aadaysaa hoos ay aadaysaa. Marka labadani waa labada shay oo isku xidhay, intaas iyadu waa isku xidhan. Waxaana eegaysaa lacagtu markay tahay base ayaad eegaysaa. Tan quote-ka adaa marka dambe soo saaranaya, laakiin lacagtu base ahaan baad ku xisaabtamaysaa. Marka haddii actualku uu ka bato forecastiga, ay soo gaabin hadalka, haddii uu actual ka bato forecastiga, lacagtaas waxa weeyaan buy. Haddii uu ka yaraado actualku, haddii uu ka yaraado forecastiga, haddii uu ka yaraadana lacagtaasi waa sell. Hadday tahay buy, waxa weeyaan waa base. Waa haddii ay tahay base. Way waayahay, inaad kala bartaan waa maxay base iyo waa maxay quote. Base waxa weeyaan waa lacagta horeysa ama lacagta wax hogaaminaysa, quote-na waa lacagta la hogaaminayo. Marka casharkii intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Xaggii su-aalaha iyo baynu soo gelaynaa iyo dadka waxay magaranaysaa madow madow iyo ka galay. Waqtiga wax ka hadhay 10 mir insha Allah. Su-aalaha aynu bilowno. Cabdullaahi Cadaala.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay ustaad Sakariye oo inoo soo jeedinayay xisad aad u muhiima oo news tradingka ku saabsanayd. Runtii aad wax badan ustaadku ugu faahfaahiyey toddobaadka iyo kii ka horreeyeyba. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kala duwan ee xiisadda ku jiray amaba dhegeysanayay, waxaan haysanaa muddo aad u yar. Wixii su-aal qaba ha soo gudbiyaan, laakiin chatka waxaa hadda taal su-aal ah. Socdaal ninka laga soo gudbiyey: forecastiga iyo actualku hadday siman yihiin ee wax noqonayaan buu yidhi. Waxaa raacsaday Ciisa raacsaday oo Hormuud team ka tirsan: FOMC statement maa fahmin buu yidhi. Marka labada su-aalood ba hadda inoo yaalla, ustaad.
Waayahay, waxaan horeysiinaynaa su-aasha ah forecastiga iyo actualku haddii ay siman yihiin maxay noqonaysaa? Forecastigu waxa weeyaan, eeg, marka ugu horeysa horta hal shay baa muhiim inaad sogtid. Maxaa u dhexeeya lacagta previouskeedi ama wixii lacagta horreeyey bishii hore iyo forecastiga hadda? Forecastigu waxaad doonaysaa marka ugu horeysa waxaa muhiimsan inaad ogaatid ma waxaa la doonaya lacagta in kor loo dulaco ama lacagta in la ay fiicnaato la rajaynayaa, si waxaa la rajaynaya inay lacagtu sidii horeba kasii xumaato. Sababta horeysa tasaa muhiim inaad ogaatid. Hadda lacagta kii hore iyo kan dambe forecastiga ahaa hadda waxaan la doonaya la rajaynayo waxa badan forecastiga ayaa badan. Ka macnaheedu waxa weeyaan lacagta waxaa la doonaya in la fiicnaysiiyo ama inay kor u kacdo. Waay, haddii actual uu 0.3 noqdo, lacagtu way fiicantay, korna way u kacaysaa, sababtoo ah 0.3 wuxuu ka wen yahay bishii hore wuxuu soo baxay, bishii hore wuxuu soo baxay ka wen yahay. Marka su-aasha halkaasaan kaga tegaya. FOMC waxa weeyaan waa statement uu sameeyo Federal Reserve Banka Maraykanka uu sameeyo. Marka statementigaasi wuxuu soo baxaa bil walba uu soo baxaa, bil walba uu soo baxaa. Waxaanu soo baxaa bil walba, wuxuu soo baxaa bisheeda kale soo baxaa. Waxaan idiin soo dirayaa hadda, waxaan idiin soo dirayaa. Okay, in yar hala isugo.
Waayahay, chatka waan kusoo diray, chatka ma la arkaa?
Ha, si fiican baa loo arkaa, ustaad.
Waa ka FOMC guna wuxuu soo baxaa ama halkan ay igu qoray, waa kan. Waay, hadda September 18 oo kale wuxuu soo baxay release datekiisu. Reference monthku waxa weeyaan waa bisha ka horeysa, bisha ka horeysa ayuu isna saameeyaa uu magaranaysa statementigan uu kusoo baxay. Marka hadda April ama March markuu soo baxayo, ka March wuxuu soo baxayaa April, ka April wuxuu soo baxayaa May. Hadda bishan April aynu ku jirno wuxuu soo baxayaa May 03 buu soo baxaya, ama bisha wuxuu soo baxayaa May maalinta saddexaad buu soo baxaya. Kan waxa weeyaan warkan wuxuu soo baxaa FOMC, waa NNA, waa Maraykan, waa USA, waa FOMC, waa Federal Reserve Bank waxa weeyaan. Marka markii kamey wuxuu soo baxayaa June, ama waa adigu kan bishan ama bishan ku jirno ama bisha ay tahay bisha ku xigta ayuu soo baxayaa keedii. Okay, marka taana intaasay kusoo gabagabeynaa su-aalka.
Istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee spike, hadda Cabdimahad wuxuu leeyahay, ustaad, spike inuu dhaafo ma rabo, istaraatiijiyadeebaa ku habboon oo aan u isticmaali karaa si aan uga faa'iidaysto spikega laftiisa dhaqdhaqaaqu samaynaya?
Hadda waa inagii isla soo sheegnay, isla garanay. Horta way kala duwan yihiin, dhammaan way kala duwan yihiin. Hadda FOMC ga iyo inagii soo qaadanay, non-farm payrolls kale inagii soo qaadanay, inagii nidhi midna wuxuu sameeyaa V buu sameeyaa ama V ayuu sameeyaa, midna wuxuu sameeyaa N ayuu sameeyaa. Wuxuu sameeyaa marka ugu horeysa real movement ayuu sameeyaa. Real hadda ka waxaad kasoo qaadaa real movement buu sameeyaa, haddana fake movement, haddana real movement. Intan maaha, waa intan. Okay, dib ugu soo celiyo. FOMC oo kale hadda soo qaado. Way, FOMC wuxuu sameeyaa haddii ay lacagtu fiicnaato kale kasoo qaad, waa haddii ay fiicnaato, marka ugu sameyso wuxuu aadaa kor ayuu aadaa oo real movement baa la dhahdaa. Marka spike koowaad laga faa'iidaystaa waa spike number one. Spike number two waxaa laga faa'iidaystaa lacagta haddana hoos bay dib soo noqotaa, hoos ay soo aadaa. Marka waa fake baa la dhahdaa kan, ama waa fake spike baa la dhahdaa. Haddana waxay sameysaa inay kor aado. Waay, markaa taas warkaas waa nooca. Waxaa kaloo ku xigtoo kale inaynu hadda kale non-farm payrolls kale, non-farm payrolls ka soo qaadaa lacagtu way xumaatay ka soo qaad, ama waxay samaysay hoos ayay u dhacday, ama iyadoo hoos ay u dhacdo kale tusaale soo qaadano, halkay ka aadi lahayd ay hoos ka aadi lahayd ay marka ugu horeysa waxay aadaysaa kor, kor ay aadaysaa marka ugu horeysa. Kadibna marka kaasi waa fake movement, fake movementkeeda ayaa horeeya, kadibna waxay aadaysaa real movement bay aadaysaa. Hadday hadda kale ay lacagtu fiicnaato kale kasoo qaad, marka ugu horeysa ee laga doonay inay kor aado hoos ayay aadaysaa, waa fake movementkan. Markay fake movementgaa sameyso ayay haddana waxay sameynaysaa inay kor aado oo real movementgaa sameyso. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad kala bartay haddoo kale marka tahay FOMC kale inaad joogtid, war movementigan joogan waa nooc. Marka hadda warka aragtid waa wax kasoo baxay, war fiican baa kasoo baxay, war fiican baa kasoo baxay kasoo qaad. Movementiga inay sameynaysaa movement saxsan baa mise waa movement khaldan, waa inaad kala ogaato horta marka horeysa. Taasina waxay ku xidhan tahay warka soo baxay ku xidhan tahay. Taa su-aasha anaa halkan kaga soo baxaynaa. Hoos ayaynu soo wada gelgeli doonaa mid walba, mid kasta war kastana waynu dhex gelaynaa si lagu talagelinayo dabeecadihiisa iyo hore wuxuu soo sameeyey inta wayn isleegi doonaa insha Allah.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay ustaad, sida wanaagsan aad usoo jeedisay. Kolley su-aalahana waxaa u muhiimsanayd intaas unbaa ugu muhiimsanayd, intiina ustaadku uu ka jawaabay. Dhankayga waa kasoo wareegtay, ustaad Maxamed Jaamac.
Waan ku maqlaa Cabdillahi Alcadaala saaxib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa macalin Zakariya Axmed oo ku sugan magaalada Burco, xiisadda maantana inoogu qornaa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Hal mara macalinka maasha Allah usoo qora, Zakariya Axmed, maasha Allah loo soo qor in Ilahay cilmiga u barakeeyo, waayo intii uu yaqaanay waa uu inala wadaagay. Qof kastoo tiimka Somforex ka midana waxaa laga rabaa sidaas laeg in walaalkiisa guulaystay ama heer meel ka gaadhay in loo hambaliyayo, loo duceeyo, idinkuna aad ku dayataan insha Allah waxaad cilmi haysaan aad soo bandhigtaan. Waxaa laga yaabaa arday badan inay cilmi kaloo gaara inoo hayaan, marka mar walba liidarkaaga la xidhiir oo u gudbi waxaad haysid si ummadda uga faa'iidaysto. Zoomkeena maanta intaas ayaan ku saafmeeri doonaa insha Allah. Zoomkana waa la duubay, websitekeena Somforex ayaad ka heli doontaan insha Allah galabtaba haddii aan la idmo. Isaga daawada ku celceshada, wixii su-aalaad qabtaanna insha Allah jimcaha dambe Soo diyaarsada intaan Zoomka bilaaman, idigu ka horeeya su-aalihiina insha Allah. Su-aalahana isku daya inaad soo qortaan, waayo haddii qofka microfonka la siiyo waqti badan baa inaga lumiya insha Allah. Timekii waa dhacay labadan ku talagalnay. Intaan xisadda berri kulmi doono oo ah tii isugu yeeri jiray, walaalaha cusub lagu macsuumi jiray, si barnaamijka intaysan soo gelin ay u ogaadaan waxa uu yahay forex, IML iyo Somforex ba loogu sharaxo. Berri ku macsuumo qof walba saaxiibka ama walaalka. Dhammaanteen waxaan isaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.